Wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, halkan waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Saaka Star FM oo hadahan oo kale aan had iyo jeer idiin soo gudbino marka laga reebo maalinta Jimcada.
Wada jirno.
Qodobadan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona saakana hadduu eebaweyne qadaro waxaa ka mid noqon doona kulamo gaargaar ah oo ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweynayaasha maamulada dalka oo si gaar ah ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wafdi ka socda maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka hogaaminaya oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeedba ku eedeeyeen inaysan wax ka qaban xaaladda halista ah ee ka taagan ee degmadaasi ka gadaal markii roobku uu ku fatahay biyaha webiga halkaasi, iyadoona ay jiraan dad u dhintay biyaha ku fatahay. Gudoomiyaha arrimaha bulshada oo arrimaha ka hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxgaradka Cadaadana waxa ay in ku dhow 30 geel ah ku wareejiyeen maamulka Galmudug, gaar ahaan maamulka caasimadda ee Dhuusamareeb oo loogu talagalay martisoorka madaxda qaranka iyo kuwa maamulada ee ka qeybgalaya shirka wejigiisa labaad wadatashiga ee Dhuusamareeb. Bulshada rayidka waxay warbixin ka soo saartay kulan ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona beeniyey war ay daabacday madaxtooyada oo ku aadanaa in guddoomiyaha bulshada rayidka ah uu soo dhoweeyey in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Qodobada ay kuwo kaloo dhacdooyinka caalamka aanu ku eegi doono oo ay qeyb ka yihiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo eed kulul u jeediyey dhigiisa Masar ayaan idiin haynayo. Diyaargarow mar kale barnaamijkeena.
Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa uu shaqeeya, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena Saaka Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aan ku bilownay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalay ka socday shirdacoodyo kala duwan oo madaxweynaha dalka uu la yeelanayay madaxda maamulada dalka, iyadoona markaasi ay kulamadani weli najiidada kasoo baxday aan lasoo bandhigin. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe kulamo bilowday oo uu si gaara ula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ahaayeen kuwo looga arrinsanayay qodobada ku aadan shirka iyo sidii loo dhammayn lahaa tabashada maamulka Jubbaland iyo khilaafka dowladda dhexe u dhexeeya, iyadoona markaasi kulamo ay ilaa iyo xalay socdeen Ayaa waxaa sidoo kale isku arkay kulan gaar ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona kulankaasi uu ahaa mid looga arisanayay arrimaha shirka iyo qodobada kasoo bixi kara, inkastoo labada dhinacba aysan jirin war ay baahiyeen oo ku aadan qodobada shirkaasi looga hadlay iyo waxyaalaha laisla afgartay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa qudhiisu xalay mar kale magaalada Dhuusamareeb kulan gaara kula qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxda maamulada dalka ayaa waxa uu ahaa mid albaabada ay u xidhnaayeen, iyadoona wararka laga helayo ay sheegayaan in kulankaasi weli uu ahaa mid hordhac u ah shirka madaxda iyo kuwa madaxda qaranka, oo shirka madaxda maamulada iyo kuwa madaxda qaranka, kaasi oo la filayo inuu ka furmo Dhuusamareeb wejigiisa labaad. Kulankaasi ayaa waxaa kasii horeeyey kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu shalay galinkii daba dhacay. Kulamadaas ayaa waxay qeyb ka yihiin kulamo gaar gaar ah oo madaxda maamulada dalka iyo kuwa maamul goboleedyada la yeelanayaan ay ka yeelanayaan sidii jawi wanaagsan iyo sidoo kale isfaham uu ugu bilaaban lahaa shirka dhowaan ka furmaya Dhuusamareeb. Shirka madaxda maamulada dalka ayaa kulamadan hordhaca u ah waxa uu yahay mid ajendaha kulanka iyo cidda shir guddoominaysa looga arinsanayo, oo madaxda qaranka ayaa waxa ay qorsheynayeen in shirka Dhuusamareeb laysugu tegay uu noqdo mid amniga qaranka looga hadlo, taasi oo daba socota shirkii amniga qaranka ee madaxweynaha uu horaantii bishan kaga dhawaaqay in uu ka furmi doono magaalada Muqdisho aysan ajiibin madaxda maamulada dalka, balse ay shir kale 8-dii 9-kii bishan iskugu yimaadeen magaalada Dhuusamareeb. Balse madaxda maamulada dalka ayaa qudhooda doonaya kaliya in looga hadlo shirka Dhuusamareeb waxyaabaha ku aadan doorashooyinka iyo qaabka ay doorasho dalka uga dhici karto, iyadoona inta badan aan markaasi waafaqsanayn in doorasho qof iyo coda xilligan loo dareero.
Aan isweheshano, aan wada jirno.
Barnaamijkeena Saaka Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaad weli la socotaane. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeedba ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda halista ah ee ka taagan degmadaasi oo webiga uu kusoo fatahay. Laba ruux ayaa horey la sheegay inay ugu geeriyootay, halka dadka deegaankuna ay halis ugu jiraan in biyuhu ay saameyn ku yeeshaan. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Afgooye Cabdulaahi Xasan Cabdi Toosane ayaa qadka telefoonka ugu waramay Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye oo istuudiyaha Muqdisho ku sugan.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam caleyh, ama bacdu. Horta Radio Star aada iyo aad waxaan kaga mahad celinaa wada shaqaynta mar walba aad nala leedihiin iyo xiriirka aada ugu mahadsan tihiin. Tan kaleeto marka aan u galo fatahaadaha maantay webiga Shabeelle oo wada ee degmada Afgooye, iyo fatahaadahaasi fatahaado weli taariikhiyan waayahan wax la arkay ma ahan. Fatahaado xad dhaaf ah oo xidka bax ah ayaa niyahow arrin wadaa webigu. Xaafado badanna waa baabi'iyey, xaafado badan oo baabi'iyey, ma garatay?
Waa gartay.
Marka culays fara badanaa dhacay, dhibaato fara badanaa ka taagan maantay degmada Afgooye. Xaafadihii xaafad la yidhaahdo Baalguri, Damaley, muxuu ahay, Raqayle, Siigaale, Aytiro, Ceelqode, xaafadihii dhan aada u baabi'iyey. Haddana ilaa weli wax bini aadamka ka awood sarreeya ayaa ku socda. Biyo aan maaragtay aadamigu uusan waxba ka qaban karin ayaa ka socda halkaa. Marka culays aan caadi ahayn aan ummadda soo wajahay, dhibaato aan caadi ahayn ayaana taagan, qax iyo barakac aan caadi ahayn ayuuna ku hayaa shacabka.
Marka laga soo tago fatahaadda uu sameeyey webiga, ma jiraan khasaare ka dhashay naf iyo maalba?
Ilaa iyo hadda wax dhimasho ma hayno, laakiin maal badan waa ku baaba'ay oo guryihii waa dudujo, guryo badan oo uu dumiyey.
Muxuu ahaa, dadkii habeen madoobow usoo galay, hantidii waa lagala bixi la'yahay. Wax adiga niyow dhibaato aan caadi ahayn waa iska dareemi kartaa oo xaafadihii kusoo jabsaday habeen madow, dhibaato aan caadi ahayn u geystay. Marka burbur guryaa way jiraan, guryahii wixii dhex yiilay way jiraan oo dhibaata ku gaartay, laakiin hadda wax dhimasho ah oo bani aadam ku dhintay ilaa iyo hadda ma hayno xogtaas.
Xilligan aad ila hadlayso waa sidee xaalka degmada Afgooye iyo xaafadaha webiga ku fatahay?
Iyadoo xaaladan caadi ahayna ka taagan, isbitaalka weynaa degmada Afgooye waa xirmay, masaajidka ugu weynaa degmada Afgooye waa xirmay, iskoolaad fara badan oo kamid yahay iskoolkii weynaayo Alqaasimiya waa xirmay. Dhammaantood daad aan caadi ahaynaa galay aa u xerooday, waa wada buuxsameen. Isbitaal weynihii degmada Afgooye waa buuxaa, masaajidka weynaa waa buuxaa, lix iskuul oo waaweyn oo degmada ku tiila way xirmeen. Xaafadaha warkoodaa xaafado tiraba ma laha. Adiga tirada xaafadaha ilaa iyo waxay gaarayaan ilaa iyo 1400 ilaa kun iyo maaragtay 300 iyo bafay gaarayaan. Hadda tirada tirakoobka saxda ah ma hayno. Marka insha Allah, laakiin waxaan rajeynaynaa saacadaha nagu soo socda tirakoobka saxda ahay inaan insha Allah biillahi tacaala inaan cid walba aan siin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Tirakoobka waan wadnaa. Marka xaalad culays badanaa ka taagan, waa xaalad maantay qaab looga sheekeeya aan la arkin weli, waxaan dhicin oo weli aan weli dhicin ayaa ka dhacay degmada Afgooye. Ilaa iyo haddana waxaa ku socda biyo xidka baxaa ku socda. Sidaasoo kaleeto dhibaatada ugu weyn waxay nooga timiday dhinaca muxuu ahay Hirshabeelle, waayo hadda waxaa socdaa biyihii webiga, webigii saxda ahay. Webigu calaamada uu leeyahay markii webigu uu socdo oo waa guudan yahay. Hadda biyaha socdaa waa biyo cad. Marka biyahaasna waxay tilmaamayaan inay kayd yihiin, kayd biyo kayda meel ku xiran inay yihiin ayay tilmaamayaan. Webigu waa kasoo riixaa. Marka culays fara badan oo fara badan oo xidka bax ah oon maanta bini aadan wax awooda u haayo aan la aysan jirin ayaa ka taagan. In dadkii uu barakiciyey oo guryaha uu kala baxay maaragtay naftooda wax loo qabto oo nolol loo raadiyo, gogol loo raadiyo mooye, wax maanta cid wax ka qaban kartaahe ma jirto. Biyaha socdaahe bini aadan celi karaahe ma jiro, ma garatay?
Waa tahay. Waa gartay. Maxaa sababay in uu webiga fataho?
Haddee waxaa sabay waad fahmi kartaayo, weel haddii maaragtay fuusta biyo lagu shubo ay buuxsanto ee biyihii kusii socdaan, waad dareemi kartaa way fatahay, soo maaha?
Waa gartay, oo waxaan u fahmay in roobabkii da'ay.
Marka fatahaadda webiga Shabeelle waxaa keenay webigii ay biyuhu ka awood badiyeen. Dadkii webiga oo jeexnaay ayaa biyihii ka sare mareen, biyo ka fara badan iyo awood ka fara badan way dhacday. Kow, midda labaad, webiga 30 sano lama dayac tirin oo intay karkaarada ku soo dumaan ayay sideed u dhex oolaayeen webigiina. Marka waxaa yaraaday awooddiisii wax ceshiga, awooddiisii biyo ceshiga way iska yaraatay. Marka daruufo badan ayaa keenay in webiga uu fataho, walow uu fatihi jiray mar walba webiga uu fatihi jiray, laakiin sidaan uma fatihi jirin, awooddan ma lahayn. Fatahaaddu waxay ahayd wax xoogaa yara midhala meel dhaxay ahayd, laakiin hadda fatahaaddan waa fatahaad xidka bax ah. Marka webiguna waxa weeye 30 sano dayactir u baahan yahay, webiga lama dayac tirin. Muxuu ahaa, biyuhuna waa biyo aad u awood badan oo awood zaa'ida ayaa socota.
Waa tahay guddoomiye. Guddoomiye, maamulka Koonfur Galbeed ma ka warhayaan arrintan madaxdii ugu sareysay?
Way ka warhayaan maamulka Koonfur Galbeed. Sideed maamulka Koonfur Galbeed anaa ah, dowladdana maamulka degmada uga mas-uula. Dowladda waxaa waye Koonfur Galbeed waxaa uga mas-uula maamulka degmada ayaa uga mas-uula degmada. Marka sidaasay uga warhayaan, way la socdaan heer madaxweyne, heer wasiiro, heer xildhibaano iyo heer guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisa intaba way la socdaan. Waa xaalad ay la socdaan, balse xaaladan xaalad waxay aheeday hadda deg deg ah oo ilaa iyo 4 maalmood ay biyihii socdaan. Haddana insha Allahu howlaha waxaa nagala qayb qaadanaya waa guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisii, waa nagala qayb qaadanayaan gurmadka hadda aan ku jirno dhinacooda uga jiraan. Marka looma kala harin, madaxweynuhu qadka ku jiraa, wasiiradu way ku jiraan, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada intabana shaqada way hayaan, way u wada taagan yihiin. Marka xaaladdu waa xaalad loo dhan yahay. Culayskan waa yimid, culayska hadduu yimidana waa loo wada dhamaado. Koonfur Galbeed kuma kala maqna. Waxa weeye all madaxweynihii ugu dambeeya qadka ku jira saacad saacadoo ula socdaa, gudoomiyaha gobolka saacad saacada ula xiriira, xaalad aadaa looga warhayaa.
Ugu dambeyn, waa tahay. Ugu dambeyn, waa maxay dalabka iyo fariinta aad u dirayso?
Dalabka iyo fariintan dira waxay tahay oo kaliya in allaale intii muxsiniina oo Ilaahay wax siiyey iyo hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localka intaba in la soo gaaro degmada Afgooye. Gurmad deg deg ay u baahan tahay. Halis aan caadi ahaynaa ka dhacday, ilaana haddana sii socota.
Gurmad degdega dadka in la badbaadiya u baahan yihiin. Xaaladdu ma fiicna, xaaladooda nololeed iyo xaaladooda hoy intaba halisay ku jirtaa. Waxaan codsanaa marka war xaaladda degmada Afgooye hay-adaha internationalka iyo kuwa localka iyo dadka muslimiinta ama muxsiniinta ee waxhaysta, cid waliba ee awoodi karta inay qof Soomaaliya badbaadiso, waxaan ka codsanaa in degdeg gurmad degdega lala soo gaaro degmada Afgooye ayaan codsanaa insha Allahu biidnillahi tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allah biidnillahi tacaala in lasoo gaari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga, waxaan ugu baaqaa degmada Afgooye xaalad maanta waxay ku sugan tahay aan caadi ahayn, xaalad aan caadi ahayn maanta ku sugan tahay, waxayna u baahan tahay garab iyo in la badbaadiyo u baahan tahay. Shacabka degmada Afgooye in la badbaadiyo u baahan yahay.
Waa mahadsantahay guddoomiye.
Xaalad aan caadi ahayn oo aad u awood badana degmada Afgooye ku soo socda waxaan leeyahay ku socda, waxaan leeyahay war cid kasta wax ka geysan kartaa ha badbaadiso.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena saaka Star FM stuudiyaha Muqdisho eed weli la socotaane. Waxgaradka degmada Cadaado ayaa in ku dhow 30 geel ah ku wareejiyey maamulka Galmudug, xildhibaano iyo sidoo kale maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoona geelaasi ay ugu talagaleen martisoorka madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee ku sugan Dhuusamareeb. Waxaa halkaasi wareyn ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka Cadaado, iyadoona ay uga dambeyn doonaan hadalka qeybo ka mid ah golaha wasiirada ee Galmudug oo qeyb ka yahay wasiirka waxbarashada, wasiirka dib u dhiska iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka caasimadda oo guddoomiyaha uu ku jiro.
Annagoo ku hadlayna magaca deegaanka bulshada reer Xaaji Saleebaan ee Cadaado, xildhibaanadii iyo waxgaradkii ah, waxaan meeshaan keennay geel hadda ah 29, intii kale qaarna ay baabuurtu qaadi weyday oo aan ka soo tagnay. Geelaas waxaan ugu talagalnay martiqaad madaxda halkan ku shiraysa, oo weliba ay marti u yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxda kale oo federaalka iyo kuwa kale oo maamul goboleedyaba ayaan ugu talagalnay martiqaadkood. Haddii loo baahdana oo wakhtigu dheeraadana mid kale waa keenaynaahoo waa ka soo tagnay iyo mid kale loogu talagalayba. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in laka guddoomo oo muxuu ahaaye aan ku wareejinno wasiirada iyo magac iyo caasimadda, madaxda caasimaddaba ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo u rajaynaynaa shirka beesha ka socda in uu noqdo shir guulaysta oo Soomaaliya isugu timaada. Waana mahadsantiin.
Inaan wareejinno geel sida xildhibaanku u sheegay tirsigiisu hadda 29 yahay, qaybna aan ka soo kacnay oo gaadiidku noo soo qaadi waayey, maadaama safar dheer aan soo galnay, oo geelaasoo ay ugu tala galeen beesha reer Xaaji Saleebaan in lagu marti qaado wufuudda kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee joogta caasimadda Dhuusamareeb. Insha Allahu tacaala waxay kaleeto ay diyaar u yihiin haddii shirku sida la filayo iyo uu sii dheeraado inay midka ay ka soo kaceen iyo mid kaleetaba ay ku soo daraan. Waxay kaleeto diyaar u yihiin inayna geel kaliya keenin, wax kale ay ku soo daraan. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaan si mug iyo macno leh aan uga qayb qaadanno shirkaas wanaagsan ee quruxda badan ee hididiidada badan ee Soomaaliyeed ay ka muuqato. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala shirka guul iyo gacmo buuxa. Waxaan u malaynaynaa insha Allah inuu guulaysan doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, maamulka caasimadda iyo wasiirada iyo xildhibaanada, aad baad u mahadsantihiin. Shaqada aad waddaan waan bogaadinaynaa.
Annagoo ku hadlayna magaca xildhibaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado ka soo jeeda reer Xaaji Saleebaan, waxaan ka wadnaa geela aad u jeeddaan, geela aad u jeeddaan aan ka wadnaa. Waxaan kaloo ka wadnaa fariin ay nagu soo fareen inay shirka iyo dowlad goboleedka Galmudug inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, xoolahanina aysan ahayn kuwii ugu horreeyey oo ay keenaan. Haddii shirku sii socdo mar labaad iyo mar saddexaadba diyaar ay u yihiin. Qayb ka mida xoolihii hadda la soo dhiibana gaadiidkaa noo qaadi waayey sidii la sheegay. Geelaani waa 29, 30 iyo jajab uu ahaa, baabuurtaa noo qaadi weyday. Runtii intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa Dhammaan xafladdan dadka ka soo qayb galay oo ugu horeeyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka caasimadda iyo dhammaan inta ka soo qayb gasho oo dhan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirka ay martigelisay dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo madaxda kale ee Galmudug, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay madaxda kale, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Shirkana waxaan u rajaynaynaa guul, waxaanan maaragtay ku soo dhammaynaynaa in beeshu hiil iyo hoo ay la garab taagan tahay shirkan iyo Galmudug.
29 neef oo geela ku wareejiyey. Runtii waxay muujinaysaa dadka deegaanadan degan balsaqiinimadooda iyo sida ay wanaagga u jecel yihiin iyo sida ay isku taakulaynayaan iyo sida ay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan balnabadaynta iyo horumarka halkan ka socda. Geela markii aan fiirinay calaamadaha kala duwan ee ku qoran, runtii waxay muujinaysaa in meelo kala duwan bali laga keenay oo geel suuq laga soo iibiyey ousan ahayn. Sumadda ku dhigan balki deelka oo kor u jeeda iyo qoorjiidda iyo alifka iyo weliba qadhabada markaan aragnay, waxay muujinaysaa in geelan uu yahay geel si saxa micnaha loo soo aruuriyey oo dadkii deegaanku ay si saxa isaga soo aruuriyeen oo aan suuqa laga soo gadin. Run ahaantiina aadan u bogaadinaya. Waxaan ku wareejinaya Wasiir Siciid Siya.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Mahad dhammaanteed Allah iskale. Kadibna beesha geelan soo aruurisay, iyadoo ay ahayd runtii inaan u hormarno. Hadda wakhti kastaba waxaa la yidhi haddii wax la helo wada macaan xilli ay noqoto. Mudana guddoomiye, warkii waa la yidhi, beeshaanu waxay la garab taagan tahay shirkan Galmudug martida loogu yahay oo ka socda caasimadda Dhuusamareeb, inaanay waxba ka hagran, hilyahoo la garab istaagto, wax alla wixii loo baahdana ay dhinaceeda iyo sida ugu dhaqaalaha badan iyo sida ugu dhaqsidaha badanba ay garab istaagto. Mudana guddoomiye, geelan sida xildhibaanadii iyo ikhaartii iga horraysay ay sheegeen waa 29, qaarna gaadiidkiia qaadi waayey, waa la keeni doonaa. Haddii shirku nagu daba dheeraadana mid ka sii badana la keeni doonaa. Mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga guddoonto, annagoo ay ahayd inaan hormarna saa horeba u sheegay, laakiin hadda xilli ay noqotaba hadda aan nimid dabaadinimo kolle wax nolo kaga sheegi maayo, weligaana laha dabaadiyahatii waase soo hormari doonaa.
Rabbilcaalamiin, mahadcelinta iyo mataqaanaa waxaan la qabaa wasiiradii saaxiibaday ahay halkan ka hadlay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu celiyo mahadcelintaas geelan sodomiyada ah oo aad maanta ay keeneen beesha reer Xaaji Saleebaan, oo dee waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahad celinno. Waxay muujinaysaa sidii ay dowladnimada u garab taagnaa jireen weligood oo ay u martigeliyeen muddadii 4ta sane ee lasoo dhaafay ay u hayeen dowladdii Galmudug ayay la daba joogaan. Taasina waxay muujinaysaa sida ay dadka wax u dheer yihiin oo ay u yihiin dad milge iyo sharaf leh oo mataqaanaa ay u soo daba kaceen ay haddana caasimaddii Galmudug maanta ay mataqaanaa ula garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Waxaan rabaa reer Xaaji inaan idinkaga mahad celiya arrintaas. Waa milge iyo sharaf aad leedihiin. Dadka reer Galmudugna abaalkaas waa idiin hayn doonaan weligood, siday tii horo idinkugu hayeenay tanna buuggii unbay idinsii galaysaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Galmudug guud ahaan deganna inay saasoo kaleeto u wada daysan doonaan aan rajaynayaa, oo ay mataqaanaa jidkaas la wada mari doono. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ka mahad celinaynaa oo aan ka ducaynaynaa deeqdan ballaaran oo maaragtay maanta nalagu wareejiyey annagoo matalayna maamulka gogosha halkan ay taallo, oo runtii maaragtay maalmahan oo dhanba shaqadan ku howlanaa iyo geel la wareegista. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha reer Xaaji Saleebaan oo runtii beel ballaaran ah, isxilqaanka runtii aad iyo aad aan qarsoonayn oo aad maaragtay geelaan ku keenteen. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, geelaan waa geelii lixaad oo aan la wareegayno, beeshii lixaad oon geel kala wareegaynaad tihiin. Markii dhan kale la fiiriyana waxaad tihiin beesha labaad oo ugu geela badan oo halkan geel keenta.
Waxau raxanay her reer Xaaji geel ma ogola iyo waxyaabahaas, ilaa geela waa bixi lahaydeen, waxaad ku bixi lahaydeen adna hadda ka hor aan la arag. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa runtii laxojeclada aad nabadda u qabtaan, laxojeclada aad Galmudug u qabtaan, iyo runtii tafsiir waxay u tahay buddhigga aad Galmudug u tihiin. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Deeqdan waa guddoonnay. Runtii waxaan kaloo bogaadin lahayn mas'uuliyiintii qaranka oo qayb walba isugu jirta, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay mas'uuliyiintii kale, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii waa joogaan. Dadweynuhu mar walbaba waxay wax ku bixinayaan, geela lagu dhiibayaa, ariga lagu dhiibaa, lacagta lagu dhiibayaa, ummadda u gurmanaysaa, nabaday meesha ka rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa oon soo jeedinaynaa in waxa ay malaysanayso oo rajaynayso maanta meeshan ay ka soo baxaan. Ummadda inaan laguub yeelin. Madaxdu waxaan rabnaa inay maaragtay ummadda waxa ay ka malaynaysa soo saarto. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay reer Galmudug, haddaan ahay duqii caasimadda, intii meeshaas la fadhiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, anigoo kaashanaya shacabkayga ama dadkayga reer Galmudug, wixii gogashaa lagu cuni lahaa inay noo diyaarsan yihiin. Geela hadda noo joogaahay ilaa 20 maalmood uu nagu filan yahay oo na wadi karaa. Geel kalaan sugaynaa, ari kalaan sugaynaa, reer Galmudug waa noo soo socdaan. Beelihii hore oo hataa geelii hore keenay hadda mid kale haddana maanta soo wadaan. Marka meeshaan waxa weeye runtii wax cajiiba ayaa ka dhacay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna intii hore wax u keentay. Waxaan u mahad celinaynaa beesha reer Xaaji Saleemaan oo aan si kala har lahayn, sida wasiir Dhoorra uu sheegay. Geelaan waxaan ognahay jufooyinka reer Xaaji u dhasheen inay maarata sumadahoodii ku wada yaallaan oon loo kala harin meesha. Marka runtii waxa weeye waa tafsiir wanaagsan. Geel la soo gaday maahana, waa geel sidii geela loo aruurin jiray loo soo keenay. Marka xero walboo geelaas laga soo bixiyey waxaan leenahay Ilahay wax ka khayr badan iyo bedel Allaha geliyo, Allahana nagu ilaaliyo. Sadaqada waxa weeye waana xifdi oo waa xirsixir, waana macnaha silo iyo xiriir, waana sharaf. Marka intaba Allah idiin kulmiyo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijkeena Saaka Star FM stuudiyaha Muqdisho. Ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay dafireen in markaasi madaxtooyada Soomaaliya war ay soo saartay oo ku aadanaa in ururadu ay dalbadeen doorasho qof iyo codaa dalka ay ka dhacdo. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kulan gaarana madaxweynaha jamhuuriyadda dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qaatay, ayaa waxa uu sheegay in aysan marnabo madaxweynaha isku soo hadal qaadin arrimahaasi. Cismaan Muxidiin Shaatax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka arrimahaasi ka hadlayay, ayay sheegay inay taageersan yihiin go'aan kasta oo kasoo baxa shirka Dhuusamareeb wejigiisa labaad uu ka furmay, isagoona sheegay intaasi un ay tahay midda bulshada ay soo dhaweynayaan, muhiimad gaarana ay tahay in shirka loo kala kicin iyadoo heshiistan lagu gaaray. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad umahadsantihiin TV Goobjoog. Halkan waxaan ka cadaynaynaa arrin aada social media ugu jirto ahayd in ururada bulshada rayidka ee la kulma maanta madaxweynaha ay madaxweynaha ku yidhaahdeen waxaan doonaynaa qof iyo cod in la galo. Annaga ma aan oran, annaga aragteena waxay ahayd oon marnay maamul goboleedyada madaxdooda, ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba dhammaanna waxay ahayd aragtideenu oo halkan aan nimid aragti gooni aan ma wadano, mana nihin dad iyagu jaangoynay siyaasadda. Siyaasadda waxaa jaangoynay dadka hadda yimid. Haddii dee qof iyo cod dhici karto hadda ay taagantahay ama ay dee micnaha ay caadi u shaqeyn lahaydna, dee guddoomiyaha sheegtay in micnaha aysan xilli ku qaban karin oo xilli dheera ah uu soo baxay. Hadda halkan waxaa loo joogana waa arrimin laga arriminayo doorashada Soomaaliya 2020. Halkan waxa ummadda isugu keenana waa aragti arrintaas. Annagu waxaan madaxweynaha ku nidhi waxaan taageersannahay inaad heshiisaan oo idinka rabnaa. Labo, inaad idinka tegi Dhuusamareeb idinkoon heshiin iyo waxaad ku heshiisaan inaan idinkula shaqeyno. Arrinta muhiimaddu waa intaas, laakiin annagu option gooni ah ama nooc gooni ah oon hadda taageersanaa male. Haddana waxay taagantahay hal la heshiiyo oo dadka Soomaaliyeed yaan la gelin gaab oo xukuumad la'aana ama xilli kala guura oo dhibaato iyo dood iyo mucaaradad iyo qalafsanaan iyo aragti kala duwanaansho inay timaado oo halkaas ay dhib Soomaalida uga timaado iyadoo jiraan cudurro Dhaqaale xumo iyo duruufo amni dhammaan intaasba. Marka insha Allah annaga hawsheen waa intaas. Haddana waxaan ugu baaqaynaa in madaxda halkan joogta ay heshiiyaan, kana heshiiyaan doorashada xilligeedana aysan dhaadif ku dhacdo.
Dhegeystayaal, saakista FM stuudiyaha Muqdisho ayaad weli la socotaan. Iminkan aanu aadna xubinteena kale ee wararka caalamka. Qarax aad u xoogan ayaa ka dhacay goob ay maamulaan kooxda fallaagada ah ee kasoo horjeeda dowladda dalka Suuriya. Qaraxan ayaa si gaar ah kaga dhacay waqooyiga Suuriya, gaar ahaan meel u dhow xadka dalkaasi uu la wadaago dalka Turkiga. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan shan ruux ayaa ku dhimatay, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidaasi waxaa warbaahinta uu sheegay xubno ka tirsan mucaaradka iyo warbaahinta dalkaasi Turkiga oo iyagu soo tabiyey. Sida laga soo xiganayo ururada la socda arrimaha Suuriya, fadhigooduna yahay dalka Ingiriiska, qaraxa ayaa waxaa ku dhintay dad u badan shacab, iyadoona ay jiraan dad kale oo halkan ku celiyo. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa tiradooda lagu sheegay toddoba ruux, dhaawacana waxay gaarayaan in ka badan 60 ruux, kuwaasi oo u badan haween iyo caruur goobta qaraxa uu ka dhacay ka agdhowaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Donald Trump ayaa diiday inuu si guud ah uu markaasi ballan qaado inuu aqbalayo natiijada doorashada ee madaxtinimada ee ka socota bisha soo socota ee November. Waraysi uu siiyey Fox News, Trump ayuu wuxuu ku yidhi: "Waa goor hore in la sameeyo damaanadda caynkaas oo kale ah." Wuxuu muujiyey in siyaasiyiin uu ka mid yahay Joe Biden aan lagu aamini karin masiirka dalka, islamarkaasna shaki uu yuu geliyey in dalal kale ay garab taagan yihiin ololihiisa doorashada Biden, oo ah ninka ay sida weyn isugu hayaan doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. "Waa inaan arko, fiiro gaar ah ayaan arrinkaa u leeyahay," ayuu yiri Trump. "Maya, kaliya ma doonayo inaan dhaho haa, ma doonayo inaan dhaho. Sidoo kale waxaa macquul ah inaan la aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada Nofembar ee nagu soo aadanay dalkaasi." Inkastoo oo la arko wax yaab leh oo Trump fadhiga Aqalka Cad ee dalkaasi uu kaga sheegay in arrinta doorashada ay tahay mid muhiima, ilgaarana lagu eego Biden ay tahay inay taageerayaan wadamo ajaanib ah, haddana madaxweynuhu waxa uu kalsoonida liidata ka muujiyey in markaasi uu taageeri karo go-aanada kasoo baxa doorashada bisha soo socotay Nofembar ee Biden. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyey dalka Masar, waa dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta, oo labaduba taageero xoogan markaasi siiya bariga Libiya, iyadoona madaxweynuhu arrinkaas si weyn ugu dhaleeceeyey. Waxay arrintaasi ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax al Siisi uu isbuucan la kulmay hogaamiyaasha qabaa'ilada bariga Libiya oo ku dalbadanayay in Qaahiro iyo sidoo kale ay faragelin dagaala toos ay la sameeyaan kooxda dowladda caalamka aqoonsan yahay Libiya. Turkiga ayaa gargaar milatari ku caawinaya dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay dalka Libiya, halka Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushkuna ay taabacsan yihiin maamul kale oo saldhigoodu uu yahay bariga Libiya oo horkacayo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Tallaabadan ayay Masar qaadaysa gaar ahaan ma ahan mid markaasi xal u ah dalka Libiya, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Waa arrin aada looga xumaado in wadamada bariga ugu awooda badnaa ay taabacaan burburka Yemen, waa burburka dalkaasi Libiya. Al Siisi ayaa bishii lasoo dhaafay ku hanjabay in ay suurtagal tahay in ciidamada Masar ay gudaha u galaan dalka Libiya haddii dowladda dalkaasi Libiya ay taageerada ka heshay Turkiga ay mar kale weerar ku qaadaan.
Qeybo ka mid ah bariga dalkaasi, iyadoona uu madaxweyne Al Siisi arrinkaasi hanjabaadiisa ah uu ku beegsaday in ay weeraradaasi saameyn ah ku yeelanayaan goobaha laga soo saaro saliidda ee hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada taabacsan Jenaraal Khaliifa Xaftar. Waa hagaaga dhegeystayaal, guud ahaan inta ayanu kusoo gabagabaynaynaa xubinteena dhacdooyinka caalamka. Maxamed Cabduqaadir ayaa idiin waramaya, farsamadana waxa uu ahaa Mawliid. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, sida nabadgelyo.